Hadda waxaan la joogaa milkiile Shaafici Yuusuf oo isagu markaasi ka mid ah milkiilayaasha Soomaalida ah ee u furay dadka Soomaaliyeed ee waddankan u soo haajiray barnaamijyo horay dadka ajaanibta kale iyo dadka Finishku ay gacanta ku hayn jireen. Marka maadaama aynu badannay oo markaasi dadka Soomaalidu ay waddankan ku soo bateen, in badanna aynu joogno, marka waxaynu u baahanay oo loo baahan yahay in wax walba oo waddankan laga helo in laga helo. Haddaba waxaa idin sharxi doona barnaamijkan meesha uu ku hayo iyo ganacsigiisa Shaafici. Shaafici, ku soo dhawow ugu horreyn idaacadda Warsan.
Maxamed Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Shaafici Yuusuf Ismaaciil, waxaan ahay mulkiilaha shirkadda Camel Group. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Finland ku nool, khaasatan magaalada Helsinki iyo agagaarkeeda, inaanu soo dhoweyno oo aanu ku soo dhoweyno leemaajada aan u furnay oo gawaadhida lagu meedho. Marka dadka Soomaalida waxaanu aad iyo aad ugu sheegaynaa inaanu wixii maaragtay gaadhiga meedhitaankiisa ku saabsan inaanu anagu u qaban karayno. Waxaan kale aanu samaynaa roogaga waaweyn iyo kuwa yaryarba, qalabkii lagu meedhayeyna waanu haynaa. Geerishna xaggan wuu inoogu furan yahay oo aanu wada shaqayno. Marka annagu khaasatan waxaanu nahay shirkad shaqaalaha dadka shaqaalaysiisa oo badankii dhinaca tagsiyada dadka u dirta oo gawaadhidaasaanu ka mas-uulnahay. Marka maadaama meeshu meel leemaajona noo furan tahay, waxaanu doonaynaa dadka privateka iyo dadka tagsileydaba inaanu labadaba soo dhoweyno. Marka dee ku soo dhowaada.
Marka waxaad leedahay ninkii taxi leh iyo ninkii gawaarida private kaleba intaba diyaar baynu nahnay inaan ka caawino wax allaala waxay u baahan yihiin.
Absolutely, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, weliba khaasatan iminka inkastoo dadku iminka maadaama la furayba sharciyadii tagsiyada, dad badan oo Soomaaliya baa tagsiyaal samaystay. Dee waynu ognahay oo gaadhigu hadduu mar taxi yahay waxa weeyaan aad buu u iskagoobaa. Markaas si dee customer servicekiinuna customerkuna happy inay noqdaan, gaadhigu waa inuu gaadhi nadiifa ahaadaa. Marka hooverkii gudaha, meedhitaankii kuraasida, hot steamkii, wixii oo dhan, qalabkii oo dhan iyo agabkeedii oo dhanba waanu haynaa. Marka dee dadka tagsileeda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, dadka privatekana isla servicekaasoo kale aan u samaynaynaa. Marka iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Guryahana waxaan u sheegaynaa roogaga, khaasatan roogaga waaweyn waanu leenahay meeshii lagu meedhayey, qalabkii lagu meedhayey, iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Marka waxaad leedahay meel afkaagii hooyo lagaga caawinayo, lagaga shaqaynayo, ku soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dee af Soomaali baa lagula hadlayaa. Wixii aad maaragtay caawimad nooga baahan tahay waa lagaa caawinayaa. Marka meeshu waa meeshaadii, mininku waa mininkaagii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.